Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horraanta toddobaadka soo aadan u safri doona magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaasoo ay tan iyo 2019-kii ku maqan yihiin askar ay tababar ugu qaaday dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaki weyn ayaa hareeyay maqnaashiyaha ciidamadan oo la sheegay in xilli hore ay dhammaysteen tababarkooda, laakiin aysan dib u soo celin dowladdii hore ee xilka wareejisay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaysa inay si degdeg ah dalka ugu soo celiso askartan oo waalidiintooda iyagoo ooynaya ay taagan yihiin waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono Eritrea ayaa waxaa ku wehelin doona xubno ka tirsan golihii midowda musharaxiinta iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, aadna ugu dhowaa Fahad Yaasiin. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan warbaahinta ka sheegay in qaar ka mid a askartii loo qaaday Eritrea ay geeriyoodeen, waalidiintooduna ay og yihiin. Hadalka afhayeenka ayaa ahaa markii ugu horreysay oo dowladdu ay si rasmi ah u caddayso inay geeriyoodeen qaar ka mid a askarta tababarka loo qaaday, inkastoo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay aad uga gaabsatay inay arrimahan ka hadasho. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in 5000 oo askari tababar loogu soo gebagabeeyey Eritrea, galkooduna uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor inta uusan xilka qaban Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xilliyo kala duwan muujiyey shaki ah in askarta dalkaasi ku maqan loo adeegsaday dagaalka Itoobiya, isagoo xiganayay warbixinno caalami ah oo ay ku jirtay mid ay qortay Qaramada Midoobay, waxaana uu Farmaajo ku eedeeyey inuu dhallinyaradaasi ula dhaqmay si mas'uuliyad darro ay ku jirto oo aan la aqbali karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligii ololihiisii doorashada ballan qaaday in haddii uu hoggaanka dalka qabto, shaqada ugu horreysa uu ka dhigi doono soo celinta askarta ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo waalidiintii dhalay 3 sano ay codsanayeen in dib loogu soo celiyo carruurtooda. Xulashada wararka ayaa fahamsan in madaxweynaha Soomaaliya uu dib u dhigay booqashadiisii Nairobi sababo la xiriira in hoggaanka dalka Kenya isbedeli doono maalmaha soo aadan, maadaama shacabka dalkaasi uu 9-ka Agost u dareeri doono doorashada madaxweynahooda shanaad. Safarka Casmara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya midkii saddexaad ee uu dalka uga baxo taniyo markii la doortay. Waxa uu 19-kii bishii hore tegay Abu Dhabi, halka uu xaddii isbuucan caga dhigtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.